Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo tiro badan oo xilligani ku sugan duleedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale ammaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khalkhal galay. Muuse Biixi Cabdi oo xilligani diiday inuu wareejiyey ciidamo tiradoodu gaadhayso 7000 oo askari, kuwaasi oo xilligani degan duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale beertu ku leeya duleedka magaalada Gabiley. Cabdiraxmaan Ciro amar cad ka soo saaray, sidoo kalena ciidamo fara badan halkaasi geeyey. Labada dhinac oo xilligan isku hor fadhiya duleedka magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu damacsan yahay xilliga inuu si xooga xilka kula wareego, sidoo kalena afgembi uu ku sameeyo madaxtooyada Somaliland ee xilligan uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro fariin adag u diray Abiy Axmed, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo xilligan uga soo jawaabay. Maxaa laga yeeli doonaa dadkii lagu xasuuqay deegaanka Dacawaaley ee dhaca degmada Xarshina gobolka Faafan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Maxaa ka jira in dowlad deegaanka Soomaalida laga jarayo aagga loo yaqaano Reserve Area of Ethiopia, isla markaasna laga samaynayo ismaamul ka madax bannaan maamulka Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cagsharo mar kale ku celiyey kooxo argagixisa ay ka soo galeen xuduudda Somaliland. Kooxahaasi maxay yihiin? Maxaa ka jira in kooxaha argagixisa ay halkaasi ka soo galeen? Ma dadka deegaanka ee shacabka ayuu xilligan argagixiso ku tilmaamaya, mise arrintaasi waxbaa ka jira? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Daawada qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah saldhigga militariga dowladda Maraykanku ay ka samayn lahayd duleedka magaalada Berbera oo xilligan la bilaabay dhismihiisa, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xilligan u qalab qaadatay siday halkaasi ugu soo guuri lahayd. Xogo muhiim oo saldhiggaasi ku dahson ayaannu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaa nagala socota Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa dhowaan soo degi doonta saldhig ay ka samaysanayso duleedka magaalada Berbera. Saldhiggaasi ay doonayso inay ka samaysato saldhigga ugu weyn geeska Afrika halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaanba xodxodashada sidoo kale sabaalaysi ku waday Jumhuuriyadda Somaliland, isla markaasna doonaysay inay halkaasi ka samaysato saldhig ay u madax bannaan tahay. Dhowr jeer oo xukuumadda cusub ee Trump xilligan la wareegaysay xilka ay sheegtay in ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland ayaa u keenay beerlaxawsi fara badan oo ku yimi madaxda iyo sidoo kale siyaasiyiinta xataa iyo shacabka reer Somalilandba, kuwaasi oo xilligan ay ugu beerlulayaan dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa xilligani doonaysa inay la wareegto saldhiggii dowladda Ruushka ay ku lahayd duleedka magaalada Berbera, isla markaasna halkaasi ay ka dhigato saldhigga ugu weyn geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa xilligani haddaba bilowday inay soo dirto wufuud kala duwan oo soo gaadhaysa magaalada Hargeysa, isla markaasna xilligan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah wufuuddaasi gudaha magaalada Berbera. Saldhiggii dowladda Ruushka ay ku lahayd duleedka magaalada Berbera ay 2022kii timi, isla markaasna kala hadashay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ayaad mooddaa xilligan inay si toosa ugu gelayso gacanta dalka Maraykanka. Magaalada Berbera ayaa la sheegaa inay ku aadan tahay sistamka laga gala hawada markaa la adeegsanayo saldhig dayax-gamceedada iyo sidoo kale wax kasta oo loo diro hawada sare, isla markaasna dal kasta oo hawada u dira ay tahay albaabka keliya ee xilligan uu ka galo hawada. Haddaba dalka Maraykanka ayaa doonaya halkan oo dhacda mandaqada istaraatiiji markaa leega dhanka dhulka, cirka iyo sidoo kale baddaba. Ayaad mooddaa xilligan dowladda Maraykanku inay saldhiggaasi si toosa ula wareegayso. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tira ciidamayo 7000 gaadhaysa xilligani ku haysta duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley. Ciidamadan ayaa waxaa soo tababartay dowladda Itoobiya, isla markaasna sheegtay ciidamadan in Muuse Biixi Cabdi doorashada kadib uu dalka afgembi ku qabsado. Madaxweyne Biixi u suurtogeli weyday inuu musuq maasuq iyo sidoo kale ku sameeyo ku shubasho cod doorashadii Somaliland ka dhacday, ayaa xilligani ku dadaalaya guud ahaanba inuu meesha ka saaro madaxweynaha xilligani. Haddaba wuxuu la sugayaa xilliga inay dhacdo mucaaradad iyo sidoo kale in madaxweyne Ciro uu ku dhaco xadgudubyo iyo sidoo kale sharciga uu ka tallaabsado, isla markaasna uu ku eedeeyo inuu yahay mid dalka burburinaya kuna soo abaabulo jabhad. Madaxweyne Biixi ciidamadan 7000 ee haystay sida gaarka u tababaran ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Hargeysa waa kuwa xilligan u degan xeryaha ay degan yihiin si ammaana, balse tan iyo hadda uu diidan yahay inuu soo wareejiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa u sheegay inuu xubnahani soo wareejiyo, islamarkaasna kusoo wareejiyo ciidamada militariga Somaliland.
Balse wuu ka dhagaadaygay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Master Biixi ayaad xilligani moodaa haddaba inuu guud ahaanba diidan yahay in uu ciidankani soo wareejiyay, islamarkaasna uu doonayo inuu halkaasi ka fushado dano gaara. Haddaba xilligan macquulu ma aha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ciidankaasi ku soo weeraro madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda cusub, maadaama tan iyo haddaanay xukuumaddu lahayn wax mucaarada. Balse Biixi ayaa rajaynaya sanadada soo socda xilliga madaxweyne Cira la mucaarado inuu kaga faa'iidaysto mucaaradad qaawan, taasi uu dagaal kula geli doono aqalka madaxtooyada iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa madaxweynihii koowaad ee ugu mucaaradada badnaa tan iyo intuu kursiga qabsaday, isagoo la kulmay tiro 3 jabhadood ilaa 4 jabhadood oo cayiman oo ka baxay gudaha Somaliland, kuwaasi oo fulay buuraleyda laga soo bilaabay jabhaddii Caare, jabhaddii Oofureen, jabhaddii buuraha gashay iyadoo sidoo kale gobolka Awdal iyo sidoo kale jabhado kale oo lagaga dhawaaqay qaybo ka tirsan Somaliland. Dhanka kale mucaaradada Somaliland ayaa noqotay tii ugu sarreysay ee asxaabta qaranka. Dhanka kalena markaa la eego gobolka Sool ayuu kula kulmay mucaaradadii ugu xoogganay, taasi oo la dagaalantay ugu dambeyntiina sababtay in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma aha nin sidaa ku cafiyi kara dembiyada laga galay ee dhanka mucaaradada, isla markaasna uu hayo xisbiga Waddani godob raagtay, taasi uu la sugayo in mucaaradadiisu ay soo baxdo. Xukuumadda cusub xilligan ma aha mid la mucaaradi karo maadaama aanay jirin muddo 2 bilooda, balse markay sanad iyo dheeraad jirto waa markay soo baxayaan daldaloolooyinka iyo sidoo kale iimaha uu ka faa'iidaysan karo Master Biixi, taasi uu doonayo inuu kula dagaalamo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay ciidamada inuu gaar u leeyahay, islamarkaasna uu yihiin shirkad isagu si gaara u tababartay. Wax uu wareejinayo sidoo kale ciidan uu u dhiibayo xukuumaddana aanay jirin, aanay ku biyo cabto. Dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa ku garabsiinaysa xilligan ciidamadan oo u siinaysa mushaaharaadka gaarka. Xukuumadda Somaliland xilligan waxay sidoo kale isaga u soo bandhigtay inuu laba kala doorto, inay ciidankan mushaahar ka jaraan iyo sidoo kale inuu soo wareejiyo, balse wuxuu sheegay ciidamadan inaanay u baahnayn wax mushahara oo xilligan uu ka qaato ay ka qaataan wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ogsoonaa inuu ahaa ninka kan islamarkaasna xukunka inuu wareejiyay adag tahay, balse dadku waxay u qaadan waayeen sida fudud ee xilligan uu u wareejiyey xilka iyo sidoo kale xasaanadii madaxweynenimo ee uu dalka u hayay, kadib markii lagaga guulaystay doorashooyinka Somaliland cod aqlabiyada. Haddaba xilligan madaxweyne Cira wuxuu ku celcelinayaa in ciidamadaasi guud ahaanba lasoo wareejiyo, balse waxay ka cuntami laadahay sidoo kalena ka socon laadahay dhanka madaxweyne Biixi, kaasi oo sheegay inaanu marna wareejinayn. Muddo 7 casha ayuu xilligan u qabatay xukuumadda cusub inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo wareejiyey ciidamadaasi, balse tan iyo hadda lagama hayo wax jawaaba. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageegin tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacan oo wanaagsan.